Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala badh ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo icasuumay Jiil Midaysan, laakiin Jiil Midaysan uma tegin, Xasan Midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey, oo waxa weeye muddo kororsigeeda iyo waxqabadkeedii iyo tii ka horraysay se wax u xumaysay iyo se waxaas lagaga hadlayo. Annagu waxaa umaanaan tegin tiim Jiil Midaysanna, sidaana looguma sheegin. Shalay kolkii la lahaa waa reer midaysan iyo waa reer maxay midaysan iyo waa madax midaysan, waxaanu nidhi ma ahee, tiimkaasi waa tiim qarannimada Soomaaliya, dalka iyo diinta iyo dadkaba badbaadinaya, laakiin dad wax badbaadinaya ma ahayn. Meesha waxaan ugu tagnay wasiirro, xildhibaano iyo dad kale oo dawladda u shaqeeyo, afhayeeniyo weliba agaasimayaal lahoo kala dambayn lahoo dawladdiiba noo xayeysiinayaba. Dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraa caadiya saas ku daba dhigeen. Waar gaajaa jirto, balanbal baa jirto, colaad baa jirto, dhib baa jirto, hoog iyo sakaraad iyo kala qax baa jire. Tiim Jiil Midaysano, haddii aad Soomaalina usoo gurmataan doonaysaan oo wax qabataan, wax qabta, waxqabadkiina soo bandhigta, idinkoon Xasan dabada la gelin, siyaasi kale aan dabada la gelin, Xamse aan la gelin, dawlad ka horraysa aan waxba ka sheegin. Sidiina dalka wax ugu qabto, dadka wax ugu qabto, diinta wax ugu qabto, ka badbaadiya tahriibta iyo balanbalka dalka. Laakiin waxaanu casuumaynaa afhayeenka dawladda, ka baarlamaanka kale, xaggan kii kale Xamse agaasimaha u ahaa, hadhowna mid walaba tuunbaraa Xamse wuxuu qabtay baa fiican, Xasan Sheekh wuxuu qabtay baa fiican, hebelkii kale annaga sidaan waaye amni baan helnay. Meesha waxaan ugu manaan imanin. Tiim Jiil Midaysan, haddii aad iska soo sixi weydaan brotokoolada iyo waxa weeye dadka idin hadlaya iyo dadka kamaramaanada iyo dadkii meesha iyo dadka casuumaysaanba aad khudbadooda soo tafatiri weydaan, la idiina iman maayo, la idiina sheergarayn maayo, waana meesha la idinku arkana waa la idin dhagax tuuraya. Wabillahi tawfiiq. Aniguna kala bar baan kaga soo baxay xafladda caawa. Go'aan deg dega waa inaad tiim Jiil Midaysan berri soo saaraan codadkooga iyo fidyaduna waa inaad social media horta ugu yimaado. Wabillahi tawfiiq.